Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo ah guddoomiyihii Jaamacadda Burco, waxaa soo socota oo iminka daawan doontaan documentary ku saabsan guud ahaan Jaamacadda Burco, waxay qabato iyo waxa ay ka kooban tahay iyo laamaha kala gedisan ee jaamacaddu leedahay aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada.
Jaamacadda Burco waxaa la aasaasay 28-kii bishii Ogs 2004-tii, waxaanay ka dhalatay baahi ka jirta bulshada dhexdeeda. Waxaa ka howlgalay mujtamaca reer Burco oo gacan ka helay xukuumadda. Aragtida jaamacaddu waxa weeye inay soo saarto arday aqoon diyaarsan leh. Aqoon diyaarsan waxaan uga jeedaa aqoon markuu ardaygu jaamacadda ka soo baxo uu markiiba hore ka howlgeli karo, ee aan ahayn aqoon qabyo ah oo uu suuqa isla taago. Taasina waxay ku timaadaa tacliin taya leh. Tacliinta tayada lena waxaa jira isiro waraabiya oo ay ka mid tahay manhaj dhammaystiran oo dheeli tiran, broad based curriculum. Waxaa ka mid ah macallimiin qualified ah. Waxaa ka mid ah conducive environment, bay'ad saamaxaysa ama ku habboon waxbarashadii loo baahnaa. Jaamacadda Burco dhismaheedu waa dhismo aad u qurux badan, maasha Allah, oo u qalabaysan si casri ah. Ilaa 9 shaybaadh ayaa ku yaalla. Marka waxaa kale oo jaamacaddu ay ka tirsan tahay ururka jaamacadaha Carabta ee loo yaqaano Association of Arab Universities. Waxaa kaloo ay xidhiidho la leedahay jaamacadaha caalamka qaar ka mid ah. Maamulka cusub ee jaamacaddu waxa uu ku hamiyayaa ama uu ku soo kordhiyey imaka inuu ka dhigo jaamacad taya leh. Marka waxaan kula talinayaa ardayda dugsiyada sare ka soo baxaysa iyo ciddii kale danaynaysa tacliin tayabala inay halkan ugu imanayaan haddii aan leedmo. Waxaad daawan doontaan waraysyada ama xog waranka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay idiin soo bandhigeen si ay idinku muujiyaan adeegga tacliimeed ay idiin hayaan ee ay halkan ka heli doontaan. Waxaan rajaynayaa inaynu halkan ku kulanno mustaqbalka dhow. Asalaamu calaykum.
Halkani waa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco. Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Burco waxaa la aasaasay 2010-kii, markaa iminka 10 sannadood bay jirtay. Saddex dufcadood ayaa ka qalin jabiyey, oo dufcad toddoba dhakhtara iyo qaar 13 oo laba dufcadood wada socday iyo kuwa 13 kalena iminka insha Allahu tacala imtixaankii finalka bay ku jiraan, iyaguna way qalin jabinayaan. Kuliyaddu wax fara badan baa ayaa u qabsoomay, wax intaa ka badanna insha Allahu tacaala mustaqbalka waqtigan dhow ayaa ku talagalku uu yahay insha Allahu tacaala in marba wixii la awoodo la qabto. Waxaa jira qalabkii oo kii caruurta ay wax ku baranayeena oo diyaar ah, kii caagga ahaa iyo kuwii chemicalskii iyo laboratoriyadii oo kala duwan. Waxaa diyaar ah librarygii oo kutub runtii casri ah oo 2019, 2020 kuwii ugu dambeeyey la daabacay ayaa iyaguna diyaar ah. Jaamacaddu waxa ay tababar u samaysay macallimiinta, tababar fara badan waxaa loo sameeyey ardayda. Xidhiidho fara badan ayaan sameynay gudaha iyo dibaddaba ah. Halkan professorro fara badan baa nagu soo booqday waqtigii sanadkii lasoo dhaafay oo ka qayb qaatay sare u qaadista waxbarashada ardayda oo ka yimi Jaamacadda Qaahira, Jaamacadda Alexandria, Jaamacadda University of Jordan. Waxaana soo booqday professorad ka timi dalka Mexico, Jaamacadda Mexico ka socotay, oo tababar siisay macallimiinteeda. Ardayda sanadka u dambeysay sanadkan waxaa noo suurto gashay inaan u dirnay dibadda oo dalka Suudaan ay kusoo qaateen 4 bilood oo tababar dheeraada. Insha Allahu tacaala kuwii ku xigayna insha Allahu tacaala waa diyaar, iyagana waanu diri doonaa.
Isbedelo fara badan baanu maaragtay samaynay. Waqtiga soo socdana, insha Allahu tacaala, waxaanu doonaynaa inaanu sii kobcino, hadday tahay xidhiidhka aanu la leenahay dibadda iyo gudahaba, oo iyadana ay muhiim tahay runtii inaanu tilmaano. Haddii bidmaayo, qolada King's College London oo nagala qayb qaata xagga farsamada diyaarinta imtixaanaadka u dambeeya, iyo haddii tababaro aanu maaragtay u baahnaba, oo imtixaankan iminka socda runtii ay qayb ka ahaayeen diyaarintiisii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyaga iyo dadkii kale ee ka qayb qaatay dhismaha maaragtay kuliyadda. Jaamacadaha dalka gudihiisa laftooda xidhiir baanu leenahay, Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud iyo jaamacadaha kaleba waa isdhaafsanaa aqoonta iyo khibradda iyo macallimiintaba iyo marba wixii maaragtay la helo. Taasna waa sii kobcinaynaa, insha Allahu tacaala, waqtiga soo socda haddii ay beedmo, insha Allahu tacaala. Ardayda sanadka kan xiiseynaysa caafimaadka inay bartaan, waxaa jira possibilities fara badan oo jaamacadda iminka diyaar ku ah. Waxaa jira internetkii iyo kombiyuutaradii oo runtii ay caruurtu online ay maaragtay wax ku dhiganayaan, oo iminka professoro, ilaa afar professor baa dibadda oo jooga oo Soomaali iyo ajaanibba leh ayaa u dhiga caruurta, oo tadbiiqa la yidhaha Zoom u soo gala wiigii midba laba jeer.
Galabta oo 16-kii bishii July ah waxaanu soo dhaweyneynaa group dhakhaatiira, 10 dhakhtar ah, uu horkacayana Professor Xiis oo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco ah, oo safar aqoon kororsiya dhakhaatiirtaas ay ugu maqnay dalka dibadiisa, wadanka Suudaan, muddo 6 bilood ah. Maanta galabtan aan kusoo dhaweyneyno gobolkii Togdheer iyo jaamacaddii iyo magaaladii Burcaba aan kusoo dhaweyneyno. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, gobolkiina kusoo dhawaada. Dhakhaatiir iyo arday iyo macalimiin iyo professoraba goobjoog ba u yihiin. Soo dhawaada idin leenahay wadankiina.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxa weeye madashan sharafta leh, waxa weeye maanta waxaanu ku soo dhaweyneynaa annagoo ah, ma garanaysaa, waxa weeye jaamacaddii, Jaamacadda Burco, waxa weeye ardaydeedii iyo waxa weeye macallimiinteedii qaar ka mid a. Waxa weeye group naga maqnaa oo waxa weeye group jaamacadda ka tirsanaa oo sanadka ugu dambeeya groupkii ku jiray final yearka kuliyadda medicineka ayaanu halkan kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeye ardaydaas iyo waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye Xiis. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Burco, kusoo dhawaada, ma garanaysaa, gobolkiinnii, kusoo dhawaada Jaamacadda Burco. Gacmo furan baanu idinku soo dhaweyneynaa. Maanta waxay noo tahay farxad aada u qaaliya inaanu idinla qaybsanno soo dhoweynta. Aad baananu u faraxsannahay runtii in Ilaahay idin nabad keenay, maadaama muddo fara badan waxa weeye dhakhaatiirtaas ardayda ah ay, ma garanaysaa, kusoo tababaranayeen Suudaan. Ilaahay maadaama Ilaahay hadduu halkan ku nabad keenay oo falilaahi alxamdu. Waxaan leenahay soo dhowaada, guddoomiye, kusoo dhowaada waxa weeye gobolkii, kusoo dhowaada jaamacaddii, idinkiiyo waxa weeye ardaydaba aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Farxaddana waa idinla qaybsanaynaa. Waxaa noo sharafa inaanu maanta idinkoo nabad qaba, waxa weeye wax badan ay ardaydu soo arkeen waayo aragnimo, adiguna aad in badan u dhabar adeegtay waxa weeye inay hawsha waxa weeye ay galaan, in idinkoo nabada aad kusoo noqoteen gobolkii, waxa weeye waa Ilaahay mahadiye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana soo dhawaadaan leenahay.
Nabad celiyey waddankayagii, magaaladeedii, dadkayagii aanu jecelnahay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijka qayb ka ahayd, hadday noqoto maamulkii jaamacadda ugu horeeyo gudoomiyaha jaamacadda Doctor Ciise, maamulkii kuliyadda caafimaadka, deanka iyo dean ku-xigeenka, dhakhaatiirtii badnayd ee intaa nala soo xidhiidhaysay ee na dhiirigelinaysay, kuwa halkan jooga, dhakhaatiirta halkan jooga iyo dhakhaatiirtii Suudaan joogtay Soomaalida ahayd ee na soo dhaweysay, oo dhakhaatiirta imika sheegayay professorku ay ka mid yihiin Doctor Barre iyo Doctor Axmed Qorane iyo Doctor Cabdalla Samatar. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan ay tahay inaan u mahad celiyo oo mar walba garabkayga taagnaa waalidiintii oo ilaa iyo bilowgii ilaa iyo maantatan mar walbana garab taagnaa. Iyagana waxaan leeyahay mahaddiina ma soo koobi karno. Sidoo kale waxaan jeclahay anoo hadalka soo gaabinaya inaan u mahad celiyo ardayda iyo dhakhaatiirta kuliyadda oo aanu ka xunnahay dibudhicii nagu yimi ilaa ay maanta halkan nagu sugayeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waadna sharafteen, Ilahay ha idin sharfo. Intaasaan kusoo koobiya. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaan dhiganay practical baan galnay. Gaar ahaan aniga jaamacadda markaan kusoo biirayay maan qiimeynta jaamacadaha maan kala garanaynin. Run ahaantii jaamacado hore oo private-na waan soo maray oo waan soo wada baadhay. Ugu dambeyn markii aan imo halkan waan ku qancay, medical laboratoryga aan qaatay. Sababta aan u qaatay ay tahayna si aan gobolka iyo dadkayga aan wax uga bedelo oo aanan uga doonan meel fog, aanan uga doonanin waxbarashadii ama aanan meel fog aanan waqti badan aanan kusoo luminin. Saa laajigeed waxa aan go-aankay ku qaatay inaan ka dhigto jaamacadda weyn ee Burco ee qeybta medical laboratoryga, halkaasoo iminka marayo sanadkii saddexaad. Maasha Allah, horta Ilaahay baa mahad leh. Sidii yacniga waxa aan ku dhiganaa oo kale aanu qaadanaa wiikii 7 course, halkii maalinba course ayaan dhiganaa. Waxaa kaloo jirta maalin walba marka aanu qaadano theorygeeda waxaan galnaa practicalkeeda. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu qancay anigu, aqoontaydiina halkii ay joogtay aad bay uga sarreysa una fiican tahay. Waqti fiican ayaan qaatay intii aanaanba gaarinin waqti aanu ku tagno practical meelaha dhakhtarada oo kale ardayda lagu qorqoro. Waxaan halkan aanu runtii kalsooni buuxda aanu kasii qaadanay, aanu ka qabnaa in aanu maanta wax badan ka bedeli karno gobolka. Sidaa laajigeed ayaanu usoo dooranay medical laboratorygan. Waxaa marka qofku uu dhiganayo, uu qaadanayo departmentigan, waa wax isagu uu yahay choicekiisa oo uu doorto ama uu isleeyahay waxaas ayaad ku fiican tahay. Run ahaantii haddii aan laba helinin qof medical laboratory technologistiga laboratoryga ma ansaxayso ama ma dhacayso. Resultiga dhakhtarka ka soo baxaya marka la joogo waa halka keliya, rugta keliya ta ugu muhiimsan ee aynu odhan karno waxay soo saari kartaa wax positive oo mar walba ah oo qofkii ama bulshadii badbaadin kara ama wax true false oo dhici karta, taasoo meelo badan ka dhacdo oo aan ay tayada ay hoosu tayada ardayda soo dhigata ama ka soo baxda ay aada u yar tahay.
Maanta waxaan joognaa practical hallkii baan joognaa. Practicalka sida idinka muuqata waxa uu u qaybsamaa dhowr section oo section microbiology, section serology iyo section hematology iyo mid urine analysis. Marka maanta waxaanu baranaynay mashiinadan xaggan dambe idinka muuqda ayaan baranaynay oo nala tusayay. Sidoo kale waxaanu si khaas ahaan u wadnay sectionkan khaaska u jirno waxa ahaa urine analysis-ka oo aanu theorygiisii qaadanay, then aanu qaadanay practicalkiisa. Marka kolley hall ahaan waxaa noo dhammaystiran dhammaan sectionka, section walba waxaa ku dhammaystiran wixii looga baahnaa ee muhiimadda ay ahayd in la siiyo oo looga baahnaa ardaygu wax ku baran karo ayaa noo yaala. Marka maantana sidaa waxaanu si gaara u baranaynaa urine analysis-ka. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka kuliyaddeeda iyo jaamacaddaba oo si magaranaysa hagar la'aana dee haddii theoretical iyo practicalba noogu dhammaystira waxbarashadii. Sidoo kale waxaanu dhiirigelinaynaa ardayda form fourada ka soo baxay iskuullada gobolka Togdheer inay yimaadaan jaamacadda Burco.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Burco, kuliyadda beeraha iyo environmentka. Kuliyaddan beeraha waxaa la iyo environmentka waa laba waaxyood, waaxda beeraha iyo waaxda environmentka, deegaanka. Marka waxaa loogu talagalay in ay kuliyadahani soo saaraan dad aqoon u leh beeraha iyo deegaanka oo ka qayb qaadan kara badbaadada deegaanka iyo horumarinta beeraha.
Ilaa iyo hadda kuliyadda beeruhu waxaa la aasaasay 2011-kii. Ilaa iyo hadda waxaa ka baxay laba team oo ahaa 23 arday. Kuliyaddan environmentkuna waa kuliyad cusub. Waxyaalihii noo qabsoomay intii aanu maaragtay kuliyadahani ay jireen waxa weeye tirada koowaad oo aan hadda hadeer highlight garanaya, 23 arday wax ka baxay oo aan ku kala lifaaqnay hay-adaha kale caalamiga ah ee shaqeeya oo weli imika shaqadii ku jira iyo wasaaradda beeraha oo kale. Ardayda dhigata kuliyadda oo ah 120 oo aan berigii hore maaragtay sanadna la waayi jiray, sanadna la heli jiray. Waxaa kaloo ka mid ah aas-aaska kuliyaddan deegaanka oo ay sababtay bacdama deegaankii burburay inaan soo kordhino iyadana kuliyadaas oo lagu barto culuntii lagu baranayo deegaanka. Waxyaalaha aanu gaarnay kale waxaa ka mid ahaa adeegyo badan oo aanu siino xagga bulshada, waayo ardayda jaamacadda iyagoo ku jira ayaa waxay bixiyaan tababara beeraleyda, tababar siiyaan. Waxay kaloo ka qayb qaataan horumarka magaalada, sida matalan iminka Burco oo kale, wadooyinka magaalada waxaa ka qayb qaatay arday dhigata jaamacadda, iyagoo junior ah ayay caawiyeen dowladda hoose la shaqaynayeen ay iyagu magaalada dhireynayeen. Sidaas oo kale ayaa waxaa jirta dhir aanu samayno, iyana dhirtana aan qaybino ee ardaydu ay maaragtay ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo jira waxyaalaha aanu gaadhnay, xidhiidh baan la sameynay maaragtay jaamacada dibadda ah iyo ma garanaysa hay-ada caalamiya, kuwaas oo aanu hadhowto maaragtay doonayno inay noqdaan kuwa lafdhabarta u ah jaamacadda. Waxaa ka mid ah ururka beeraleyda Africa, waxaa ka mid ah hay-ad la yidhaahdo West Bank National University Hindiya ku taalo oo qeyb weyn ka noqon doonta qeybta environmentka naga taageeri doonta, research ahaato, scholarship deeqaha ha ahaato. Waxaa kaloo jirta hay-ad kaloo iyana Netherland ku taalo oo iyana dhinaca daaqa naga maaragtay caawinayso oon iska kaashanayno oo ku saabsan tababarka dadka u shaqeeya hay-adaha iyo dowladda iyo macallimiinta jaamacadaha sida Nugaal iyo Ceerigaabo oo kale. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah mustaqbalka inaan samayno program, master program, oo halka iminka digriga koowaad laga qaadanay digriga labaad halkan aan ka samayno. Abuurkeenii oo lumay, abuurka dadku beeran jireen beeraleyda ayaa lumay. Marka si dalag wanaagsan oo bad qaba loo helaa inaan abuurno maaragtay seed bank baa la yidhahda, seed banka aanu samayno. Kaasina waxa weeyaan waa qodob oo dabeedna aan samayno beeraleydu hadhow heli karaan abuur wanaagsan oo ay wax ku beertaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan ku guulaysanay ilaa iyo hadda ka qayb qaadashada tababarka beeraleyda iyo siinta adeegyada bulshada, sidaa ku haddeer aan highlight garinayay ahaa inay ardaydu ka qayb qaataan maaragtay dhireynta magaalooyinka oo kale. Ardaydu markay wax baranayaan halkan ay jaamacadda ku jiraan, waxa weeye midda practical ah oo ardaygu uu ku sameeyo halkan nursery aan ku leenahay, uu ku sameeyo, ku beero isagoo maaragtay dhulkii diyaariyo. Markuu diyaariyo dabeetana uu sallaxo, dabeetana uu spacingkii intii lasu jirsiiyan sameeyo, dabeetna uu seedka ku rido oo waraabiyo oo ay soo baxaan, oo dabeetna qaar ka mid ah ardayda ayaa suuqa intay alaabtii qaadan suuqa kasoo iibinay wixii ay soo saareen. Waxaana waa wax sii yariyahoo de fasalka ayaa ardayga lagu gaadhgaranaya. Marka la gaadhgarayo wuxuu tegayaa siteka, wuxuu tegayaa beerta jaamacadda, markaasuu beeraya. Arday kasta oo jaamacadda ku jiraana marka uu ka baxaya waa inuu geed isagoo uu leeyahay geed oo uu magac ula baxay waa inuu jaamacadda kaga baxaa. Iminka ardayda qalin jabinaysa waxaa jira waxay la baxeen nin walba geed buu maaragtay ay beereen. Waxyaalaha kale ee aan maaragtay aan leenahay waxaa ka mid ah internships. Internships baan sameynaa. Ardaygu sanadka u dambeeya ayaan waxaan sameynaa internship. Internshipka waxa weeyaan waxaanu ku lifaaqnaa hay-adaha dalka ka shaqeeya iyo wasaar iyo kuwa dowladda, labadaasaan ku lifaaqnaa ardayda oo nahaa noo soo shaqo bara. Sectorka ama qeybta uu ku wacan yahayna waanu u dirnaa inuu qeybta wax ka soo barto, hadday research tahay, hadday extension tahay, hadday maaragtay dalag beerista dalagga tahay. Waxaa kaloo jira waxyaalaha kale aanu aadka ugu wanaagsannahay. Annagu ardayda waa naga qayb. Isbeddel kastoo aan samaynayno iyo la tashi kasta waxaan la samaynaa iyagaan la samaynaa. Marka kaan waxaan isku leenahay team, hal team baan noqonaa si aan u ogaano ardayda baahideedkada. Waxaanu noqonaa dad saaxiib la ah ardaydii, sida waalidiinta ayaan maaragtay u hagnaa, taasoo weliba aan ku ammaanayo macallimiinta, niman odayaala oo Hargeysa maaragtay aan kasoo ururinay, Boorama kasoo ururinay, Etoobiya kasoo ururinay. Marka macallimiintaasi waa macallimiin ardayda u handle gareeya ama u maamula sida maaragtay waalidka. Marka waxaan leeyahay tacliim wanaagsan oo taya leh ayaan halka haynaa. Waan leenahay kusoo dhawaada.
Kuliyadda beeraha iyo deegaanka ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaya in idinla wadaago kuliyadda xanaanada xoolaha waxyaabaha ay idiin hayso sanadkan. Intaanan u gelin waxyaabahaas, waxaan soo yara dulmarayaa background yar oo kooban oo kuliyaddani ay soo martay. Kuliyaddan waxaa la furay 2004-tii. Waqtigii jaamacaddan la furay ayaa ahayd kuliyadii lagu aasaasay. Ujeedka loo aasaasay kuliyaddanna waxay ahayd ee loo doortay in ay noqoto kuliyadihii ugu horreeyey ee jaamacaddan ay yeelato dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd, maadaama oo dalku uu yahay dal xoolaha qaniku ama waxa ugu faraha badan oo soo saara ay xoolo yihiin, waxaa muuqatay in baahi dhakhaatiir loo baahan yahay. Waxaa kale oo jira sayladda ugu ballaadhan ama waagii hore ee dowladihii hore ugu ballaadhnayd ee dalka waxay ku taalay gobolkan. Kuliyaddan waqtigaas ilaa iyo imika waxaa ka baxay arday aad u fara badan oo dhakhaatiir ah. Ardaydaas waa dhakhaatiir xoolaha ah, waxaanay u adeegaan waxyaha kala duwan ee xidhiidhka la leh xanaanada xoolaha wasaaradda ay dowladdu markaa u xil saartay. Maanta kuliyaddii wax kabedel baa lagu sameeyey. Waxay ahayd kuliyad ballaadhan oo laba waaxyood oo balballaadhan ka kooban, waaxda markaa beeraha iyo waaxda xoolaha. Laba kuliyadood baa laga dhigay. Kuliyaddan markaa xanaanada xoolaha oo loo kala qaybiyey production iyo animal health ama veterinary medicine ayaa maanta aynu hawsheeda haynaa. Kuliyaddani dabcan waxa ay jirtay muddada 17-ka sano ku eg. Ilaa iyo waqtiga waxa ay qabanaysay adeegyo kala duwan, marka laga tago inay dhakhaatiir soo saaraysay oo bulshada u haysay. Kuliyaddani waxa ay samayn jirtay in ay banaanka u dirto ama fiilka ama meelaha ay xooluhu joogaan ee miyiga dhakhaatiir ay u dirto, baaritaana lagu soo sameeyo xoolahaas, daaweyn loo sameeyo, tallaal loo sameeyo koono kasta oo markaa magaalada ay ka degan yihiin dadka reer miyiga ahi. Adeegaasi waxaa adeeg public ah oo danta guud ah oo ay bulshada u haysay. Waxaa kale oo lahayd center la shaqeeya, centerka ama xarunta researchka ee jaamacaddu ay leedahay. Waxa ay samaysay researchyo aad u fara badan oo markaa ku wajahan xoolaha iyo sidii caafimaadkooda loo horumarin lahaa iyo sidii muxuu ahaa wax soo saarkooda loo horumarin lahaa. Maanta waxaynu markaa eegaynaa maxay idiin haysaa oo ay doonaysaa in ay waxqabadka ay qabanayso ay u adeegsato ama facility ay ardayda u noqonaya. Waxyaabaha ay hayso waxaa ka mid ah inay leedahay laabab waaweyn. Waxaa ka mid ah laabka markaa qolfoofka ama anatomy labka. Laabkaas waxa aad ka helaysaa oo ardayda ay ku baran doonaan qolfoofkii species kala duwan oo xooluhu leeyihiin, oo ka mid yahay camelka, donkeyga ama dameeraha, sidoo kale riyaha. Waxaa kale oo noo qorshaysan dhowaan inaan kusoo biirno isna lo'da. Waxay kaloo haysaa laabkii baaritaanka xoolaha caafimaadka lagu baarayay oo microbiology labka la yidhaahdo, oo dhammaan diseasyada xoolaha ku dhaca lagu baari karo, weliba hababka adadag ee loo baaro samayn kara ee cultureka loo yaqaano. Waxaa kaloo ay leedahay laabkii manfaca xoolaha kasoo baxa, caafimaadka manfacaasi inuu caafimaad qabkiisu fiican yahay iyo qualitygiisa lagu baari lahaa oo loo yaqaano food science lab. Kuliyadda waxaa kale oo la doonaya lagu soo kordhiyey waaxda productionka, animal farm laba nooc ah oo uu ka mid yahay. Hadda waxaa inoo jira bee farmkii oo demonstration loogu talagalay in ardayda wax lagu tuso oo shinnida ay shaqaynayso, productyadii noocyadeedii oo dhan ay yaalaan. Waxaan soo kordhinaynaa si degdeg ah hadda loo furayaa farmkii poultryga oo la doonayo isna in laba adeeg uu qabto. Marka koowaad inuu beed usoo saaro magaalada oo baahida beedka wax kamid a uu daboolo, beed jabanna uu soo saaro. Marka labaad inay ardaydu ay tababar kusoo qaataan masaxaadka dadka doonaya in ay furtaan poultry farmku in ay noqdaan meel ay caqabadaha kaga sii baxaan oo ay yimaadaan oo caqabadihii sidii looga bixi lahaa halkan lagagala taliyo. Waxaa kaloo lagu dari doonaa lo'dan caanaha badan ee Europeanka farm ah iyaduna oo lagu samayn doono ujeedooyinka aanu soo sheegnay, iyadana ardayda inay ku tababar ku qaato, caanana laga helo, dadka doonaya in ay wax dhaqdaanna demonstration iyo tusitaan ay u noqoto. Waxaan kaloo intaa dheer, dadku maanta wax badan oo la sheego ayay maqleen, laakiin waxaa la doonaya wixii la taaban karo. Waxaa taaban kartaa inay jaamacaddu soo saarto productiya hadda suuqa yaalla oo dukaamada lagu iibiyo. Productyada waxaa ka mid ah waaxda aan ugu talagalay animal productionka. Hadda waxa ay leedahay oo jiro shaqaynaya farm Malabka laga soo saaro, malabkii laga soo saaray suuqa lagu iibsadaa ood waad heli karaysaa isagoo suuqa yaala. Waxaad kaloo arkaysaa kariimo laga sameeyey malabka laftiisa oo timaha la marsan karo oo isna suuqa lagu iibiyo. Waxaad kaloo arki kartaa waxyaabo sida candleka oo kale ama shamaca, waxyaabo body lotion, waxyaabo lagu qurxiyo miisaanta iyo furnitureka oo polish ah. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga soo saaraa waaxdan. Haddana waxaad ka heli kartaa suuqa.
Anigoo ah Jamaal Nuur Jaamac, ahna kuna hadlaya afka ardayda dhigata veterinary-ga, gaar ahaan animal productionka, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa faa'iidooyinkii aanu ka dhiganay beekeepingka, oo ah dhaqashadii shinnida, taasoo aanu ka faa'iidnay, aanu bulshadana uga soo kordhinay wax soo saar, hadday tahay iskugu jira dhowr nooc, hadday tahay xaggii honeygii oo caadiya, shinnidii malabkeedii oo saafiya oo lagaga maarmayo kii qasaacadaha iyo daasadaha iyo lanoogu soo moorin jiray, oo isla waddankeenna halkeennana aan ku beernay. Kaa waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadkanu ka soo saarnay inaanu ka samaynay kariimo iskugu jira, hadday tahay kariimadii wejiga, face creamkii, hadday tahay lotionadii, hadday tahay polisheskii, polishkii kabaa la marsanayey oo casaan iyo madooba isagoo isku leh, hadday tahay candleskii ama shamacyadii yaraa la shidan jiray. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay faa'iidooyinka inoo soo kordhay ka gobol ahaan iyo horumarka aanu ka faa'iidnay beekeepingka haddaan nahay ardayda animal productionka ee Jaamacadda Burco. Waxaan kaloo halkan faa'iido ah uga soo kordhay gaar ahaan gobolka inay tahay kariimadii oo dabiiciya, nooc walba iskugu jira. Hadday tahay kariimadan, waxay waa sidaas saaka baynu aragno, waa kariimadii aynu hadda natural aynu ku samaysanay isla magaaladeena Burco aynu ku samaysanay, gaar ahaan jaamacaddeenii, Jaamacadda Burco University. Waxay iskugu jirtaa candleskii sidaan sheegay oo kale, shamacyadii yaraa la shidan jiray xilliga xafladaha oo kale. Waxaasoo dhan waa faa'iidooyin noo soo kordhay aanu kana faa'iidnay dhaqashadii shinnidii. Sidoo kale waxaa jirta horumarka kale aynu ka gaadhnay, waxa weeyaan inaynu malabkii oo saafiya helay oo aynu kaga maarmayno malabkii kale dibadda inooga imaan jiray.
Anaa ku hadlaya afka ardayda, maanta waxaanu joognaa labka Jaamacadda Burco. Waxaanu samaynay testiyo aad u fara badan oo qaarna aan dabadda ku samaynay, qaarna aan gudaha labka ku samaynay. Labku noocyo badan buu ka kooban yahay: concrete test wax la yidhaahdo iyo soil test wax la yidhaahdo, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah land surveying. Marka waxaan doonaya si gaara dul istaago uga hadlo dabadda waxaan ku samaynay oo ah land surveying. Marka kolley waxaan doonaya surveying dul taago. Sida caadiga dadkeenu markay survey maqlaan, maskaxdooda waxaa ku soo dhaca in jiingadaha lagu duminayo, dowladda hoose ay suuqa soo dhexgeli doonto. Laakiin surveygu arrintaa uu ka duwan yahay. Surveygu waa process lagu cabiro dhulka. Sida caadiga dhulku wuxuu leeyahay angles, sidoo kale wuxuu leeyahay elevations iyo meelo kala sarreeyo, kala dhaadheer yahay. Dhulku ma sinna. Marka la doonayo in cabir la qaado, si wax saxa loo qaado oo isku wada siman, waa in survey la isticmaalaa. Haddaba qalabada surveyga la isticmaalo waxaa ugu caansan qalabka loo yaqaano theodolite, oo ah kaanu maanta isticmaalaynay. Theodolite-ku waa qalab loogu talagalay in lagu qaado measurementska on the surface, dhulka dushiisa, iyo near on the surface, wixii dhulka dushiisa ku dhow.
Waxaan ahay inanta keliya ee dhigata jaamacadda engineeringka habla ahaan. Labaanu ahayn, mid ka mid a hadda waa senior oo sanadkay baxaysa. Kuliyadda waxaan ku doortay, waxay noqotay kuliyad ah inaanay marka magaalada kala baro Burco, inaanay hablaha Burco aanay dhiganin, oo chance badan baa ka soo baxaya. Marka ay kuliyaddu ay gaar tahay oo aanay cid hore gelin, waxa fiican waxa marka adigu aan aad fikirka fikir qaadanaysa, fikirka wax aan cid hore hore u samaynin in adigu samaysaa. Marka fikirka koowaad baa ahaa wax aan hore loo qaadan, habluhuna aanay aad isugu dayi jirin.
In anigu aan isku dayo oo anigu aan halkaas, insha Allah, hadduu Ilaahay la qabto, aan goolkaa dhaliyo. Sababta ugu weyn ee engineering igu soo qasabtay keentay baa ah inaan wax habluhu barta aanay ahayn, habluhu ay fikir khaldan ka aaminsan yihiin, balse anigu aan hablaha u sheego inaan engineeringku ahayn wax habluhu ka aaminsan yihiin, laakiin wax kastoo yimaado waa la baran karaa. Wax adduunka waxaan la baran karin ma jirto. Innagaa iskala dhicina dumarku waxaan ma baran karaan, laakiin kulliyad kasta noocay doontaba ha ahaatee waad baran kartaa adiga isku haya. Waxaana ku xirta dadaalkaaga iyo aqoontaada iyo inta adigu aad tacab geliso ayuunbaad yeelanaysaa. Waxaad yeela maxay ahayd dadaalkaaga inaad helaysaa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay hablaha engineeringka ma aha saad fahanteen, laakiin wax kasta you can do haddaad u diyaaru tahay. Marka taa haddaan ka imaado jaamacadda, horta waan loo celinaya mar labaad ama saddexaadba. Marka la eego dee marka meesha habluhu ku yar yihiin galaaska, respect weyn baad helaysaa. Waxaad helaysaa jaamacadda respect weyn baad ka helaysaa marka hadday tahay inanta keliya tee meeshii dhigata.
Intaa waxaa inoogu eg documentarygii aynugu talagalay maanta ee aynu kaga warramaynay adeegyada wanaagsan ee tacliimeed ay idiin hayso Jaamacadda Burco. Asalaamu calaykum.